Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Kusoo dhowaada mar saddexaad iyo barnaamijkeena Asiraac bayna aliimaan walilxaad. Weli waxaan soo haynaa iimaanka iyo ilxaadka iyo walaalkeen Axmed Xanafi oo aan iswareysanayno arrimaha keena dhalinyaradu inay ilxaadka ku dhacaan, afkaarta keenta ama abuuri karta qofka inuu ka shakiyo diintiisa, waxyaabaha ku hareersan oo qofka u keeni kara. Waayo insaanka waa ibnu bii'atih, alinsaan ibnu aw ilmaru ibnu bii'atih. Bay-ada aa ku nooshahay wax badan bay kaa bedeleysaa, afkaarteeda ma afkaartaada ay hagaajinaysaa ama meel bay ku leexin kartaa. Lidaalika diinta islaamku iyo qur-aanka mar kastaba wuxuu leeyahay war qur-aanka u noqda, war qur-aanka akhriya, war Ilaahay subxana wa tacaala muxuu leeyahay. Ninka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay asalka qur-aanka inuu si cad u akhriyo, wax kastoo shaki qur-aanka kaa saarayo. Qur-aanka Suurat Alancaam dib u akhri, wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu walahu ma sakana fi lleyli wannahaar, iyo aayado kaloo fara badan. Ilaahay subxana wa tacaala awoodiisa iyo maqaadirtiisa iyo waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala uu maaragtay kownkan uu ku hayo, iyo Alle subxaana wa tacala waxaan ka wadaa su ahayo Alle subxana wa tacaala kownkan iyo maqaadirtiisa ayaa ka fahmaysaa. Sheekh Xanafi, soo dhawow.
Ahlan wasahlan sheekh, waa dhawahay.
Waa xalqadii saddexaad.
Allah yakrimak.
Haddii aan xasuusto xalqadii koowaad ayaa waxaanu ka hadalnay waxyaabaha adiga kugu xambaaray in shakiga ama welwelka diineed ama shakiga waxyaabaha kugu xambaaray waxaa ka mid ah takfiirka. Maadaama nin uu leeyahay war hebel waa gaal, qof muslim oo tukanaya ayuu wuxuu leeyahay intuu iska soo jaro wuxuu leeyahay hebel waa gaal. Fikir kale oo jihaadi loo bixiyo mar dhow soo baxay oo asagana dadkii dilayo bikalimati laa ilaaha ila Allah ayaa lagu dhumanayaa, markaasaa muslimiinta lagu maadayaa. Afkaarahaas waxaa sheegtay inay adigu welwel diineed kugu abuureen.
Aad iyo aad.
See ku dhici kartaa in afkaarada noocaas oo kale ah inay kugu abuuraan maaragtay welwel diineed? Kusoo dhawow.
Aad iyo aad. Sheekh, waa mahadsan tahay, xayaaka Allah biyaak, aad baad u mahadsan tahay. Taariikhiyan si guud afkaarahaas aniga waxay ugu lahaayeen saameyn, khaasatan masalan fikirka takfiiriga oo kale ama gaalaysiinta bulshooyinka la gaalaysiinayo. Waxaa la oran karaa mararkii waagii hore marka isgaalaysiinta kala duwan ee firqooyinka waaweyn dhex yaala, sida Ashaaciro, Maturidiyo, Muctasilo, Xanaabilo, Ibaadiyo, qolyahan kale, Ismaaciiliya, Zaydiya, kooxahan kala duwan, markay barnaamijka guud laga yimaado, fi casri alxadiis, casrigan dambe, kooxahan dadka gaalaysiiya iyo kooxahan dadka laynaya iyo waxaan kala duwaniba waxay isku dayaan inay intay laba madaraso oo muslimiinta madaaristooda kamid ah intay kulmiyaan inay barnaamij kala soo baxaan, kadibna ay ku howlgalaan. Madaaristaas waa almadrasa asalafiya oo dadku qaybtada u yaqaanaan iclaamiyan madrasa alwahaabiya, iyo madrasa alikhwaaniya, ikhwaan muslimiinka madrasadoodii. Labada madraso culimadoodu waxay leeyihin culimo kala duwan, waxay leeyihiin aqoon-yahano kala duwan, kutub badan bay qoreen, xilliyo kala duwan bay qoreen. Kutubtaa waxay kala soo dhex baxeen aragtiyo kala duwan, kuna howlgalaan, dadkana ay kula diriraan. Marka kutub fara badan oo noocaasa, kutub aima dacwa najdiya oo sida Durar Asaniya oo kale aad garanayso, iyo ay ka mid yihiin kutubta Sayid Qutb oo fi zilaal alqur'aan iyo Macaalim fi iyo kutubtaas ay ka mid yihiin kutubtan Maxamed Qutb ruuxiisu, Waaqican Almucaasir oo kale, iyo kutub noocaas oo kala duwan barnaamij kale ay ka yani ay ka dhiijiyaan oo ka tuujiyaan oo kasoo saaraan oo kasoo dhalaaliyaan afkaaraha ay ku dagaalamayaan.
Saniya. Macaalim fi
Buwaagta noocaas jamciyaan. Buwaagta masalan Aljamaca Almuslima ama Aljamaca Alislaamiya ama nimanka takfiirka loo yaqaano si guud, hadday yihiin qeybo kala duwan, hadday yihiin qolyaha Aljamaca Islaamiya la baxay, qolyaha Saadicuun hadday yihiin, hadday ha noqdaan Bilxaq.
Saadicuuna bilxaq, ragga hadda Soomaaliya jooga.
Ha noqdeen qolyaha kala duwan, buugaagta muctamadka u ah ee maktabadaha u yaala waa kutubtii almadrasa salafiya alwahaabiya qeybo ka mid ah iyo kutubtii ikhwaanka qeybo ka mid ah. Marka intay isku dareen oo cocktail macal khalaad yidhahdeen ba wax kale ka soo saareen, hawlahaasina ku hawlgalaan. Kuwa dagaalamana waa la mid, saasoo kale waxay ka dhigtaan reference iyo maraajic.
Waxbay kala googoynayaan.
Waxbay kala ha.
Intuu calaa xasabi hawaah Intuu wax kala soo baxa, intuu wax kala soo baxay, waxbaa isku hagaagayo, wuxuu leeyahay taasay u socotaa.
iyo sida u arko. Ha, saas u socotaa. Markaas waxaa ka dhalanaya qarax iyo gaalaysiin iyo isdil iyo wixii la halmaala.
Marka kutub fara badan oo nooca, xataa kitaabkii masalan Abu Cala Almawdudi buwaagtiisi mustalaxaadku kale ka mid ahaa, Abu Xasan Nadawi Riddatun Walaa Aba Bakrin Laha baa ka mid ah, Macaalim fi Tariiq Sayid Qutb uu leeyahay, Fi Zilaal Qur'aan uu Sayid Qutbi leeyahay. Kitaab dhan waxaa jira la yidhahda Alkawaashif Aljaliya fi Kufri Adawla Sacuudiya, kitaab dhan oo dowladda Sacuudiya lale waa gaalo. Yani waxa Abu Maxamed Almaqdisi baa qoray, waa nin ka mid ah qolyahan dagaalama salafiyada jihaadiya waxaa loo yaqaano.
Dadkii o dhan bu intuu maaragtay.
Ana waa dareemi kartaa, yani dowladda ninkaas u gaalaysiin karo waa dareemi kartaa.
Maca culamaa'iha, maca naasiha.
Wacaamatiha dhammaan.
Wacaamatiha dhammaan wuxuu leeyahay waa
Waa gaali leeyihin. Waxyaalaha marka qaybtaas waa qaybta bugaagta iyo meelaha iyo waxaa qaybta oo anuu xilligaa waxyaalaha la yaab kale aan la kulmay, waxaa jira kuwa rag Soomaaliya buwaagay qoreen. Tusaalaan buug baan arkay hadda kahor uu leeyahay Siyaanat lfikri min zayqi murji'at alcasri oo kale la yidhahdo, iyo buug kaloo masalan la yidhahdo Asalafiyatu bayna Zacm walxaqiiqa. Dhammaan buugta xarakaad kale oo islamiga o dhan baa lagu gaalaysiinaya, waa nin Soomaaliya wadaadana qoray.
Wuxuu dadkoo dhan, dadkii culimmadii ahaa oo haddii ahlu sunnaha ahaa oo wanaagsanaa uu dhammaan meesha ka saaray.
Dhammaan ka saaraya.
Biduuni baraahiin wa xujaj yani daahira.
Dabcan ha, oo laakiin isagu macnaha waxay la tahay yani inay sidaas sax tahay oo jidka saxda tahay, waana u ololeynaya. Waxaa marka buwaagta gaalaysiinta oo noocaas oo kale ah waxay ulahayd iyagana saameyn. Waxaa ka mid ah gaalaysiinta xukuumadaha, masalan tusaale hadday tahay xukuumaddii Soomaaliya xilligii Cabdullahi Yuusuf waxyaalihii dhici jiray, hadday tahay xilligii xukuumaddii Puntland ruuxeeda oo iyada xataa la gaalaysiin jiray oo rag dad badan gaalaysiinayeen. Waxaa ka mid xukuumaddii Somaliland, waxaa ka mid xukuumaddii Soomaali Galbeed oo dadka qaybtooda lagu gaalaysiinayo, hebel wasiir wasaaraddaas ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya waa gaal rag leeyihiin, oo rag kale leeyihiin waxa weeye boolisku waa gaal, oo laleeyahay ciidanka dalka deegaanada ka shaqeeya. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi maya, dagaalo kaliya xataa maaha, waxaa la yidhi waa ashahaada la dir, manaha laa ilaha illa Allah bay qori aakaa ku baacsanayaan, dagaal kula jiraan baa laga faafiyey.
Waa gaalo.
Hadda waa ciidan Soomaaliya iska muslima meelaha joogo, soomaho, salaada tukado, macnaha dadka kasoo tuso guryaheena kamida baa waxa qaabka loo sawiraayo oo doodo dhan laga sameeyey oo wadaado diin laga dhigay, ninkii la diriraa inuu diin leeyahay, ninkii ka ag dhowaadana inuu yahay gaal la faafiyey. Waxaa ka mid ah dadka hay-adaha u shaqeynaya, hay-adaha masala Qaramada Midoobay, dadka dad badan caawinaya, qaxootiga hadday yihiin, dadka barakacayaasha, ceel qodaaya, ninka hay-adda u shaqeeya gaal u shaqeeya baa lagu leeyahay.
Ama ceel qodaaya,
Ninka hay-adda macnaha la shaqeeya oo barnaamijta Soomaaliya u turjumaya ama soo gudbinaya ama barnaamij diyaarinaya, waxaa laga dhigaa inuu gaal yahay. Waxaa ka mid ah islaanta wasaaradda xaaqxaaqda, maarata boorka ay ka xaaqda iyo islaanta waxaa qaabilsan nadaafadda, ta waxbarashada joogta, tii caafimaadka joogtay ba waxaa leeyahay iyadu waa gaalo, sababta qolahaas u shaqeysa baa lagu leeyahay.
Wasaaradda waxbarashada oo kale iyo wasaaradda caafimaadka iyo
Waxaasu aragtiya waxaa ka mid ah aragtiyihii dee la yaab kale ustaad aan soo marray. Waxaa ka mid ah dadka in lagu gaalaysiiyo ilaa de heer la gaaray culamo muslimiinta waaweyn oo Soomaaliyeed, culamadii Soomaalida 40-kii sano iyo 30-kii sano ugu dambeysay culamada Soomaalida u ahaa in la gaalaysiiyo oo la yidhahdo waa gaalo oo diinta lagala baxo, oo rag waaweynaaday oo Soomaalidii ay buwaag qoreen oo ilaa waxa weeye 2009-ki bay soo bilaabatay gaalaysiintu. 2009-ki si officially intaan ka ogahay gaalaysiinta lala bareeraan ka hadlayo, 2009-kii.
In culimmadii la gaalaysiiyo.
La gaalaysiiyo oo ragga waaweyn oo culamo oo la yaqaan aad loo gaalaysiiyey. Marka waxa weeye aniga raggaas waxay culamadoodii aniga ahaayeen. Marka aniga ninkii aniga shalay wax soo baray oo sheekhaygii ahaa oo aan dugsiisa wax kusoo bartay oo iskoolkiisa wax kusoo bartay, haddii la yidhaahdo waa gaal, su-aasha waxa weeye yaa muslima wa binaan calaa maada wa kayf? Su-aalaha imaanaya see markaa nimankan hadday gaala yihiin yaa muslima waa su-aal kale. Macnaha su-aalaha noocaas oo kale ah waxay ka mid ahayn su-aal igu furmay markaa dhacdooyinka kala duwan ee foosha xun aan la kulmay.
Waxyaabaha shaki kugu dhaliya waay oo welwelka fikr diineed.
Weliba Ha, walwalka diimeed ugu dhaliyay aragtiyahaas oo wax kaga mid walba aayado iyo axaadiis iyo aqwaal min asalaf walkhalaf buu isticmaalaya, tawdiif ku sameynaya, adeegsanaya qadiyadaha waxa uu isticmaalaya mawaadicda alxaakimiya, alxukm bima anzala Allah, alwalaa walbara, alfirqa annaajiya, الطائفة المنصورة، الطاغوت، العقيدة الصحيحة المنجية، الفتنة، ألا في الفتنة سقطوا، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، حدوده وشروطه، قاعدة من لم يكفر الكافر فهو كافر. حتى فرقوين marka dib loogu laabto الموقف من الفتنة الكبرى بعد مقتل عثمان وتأثيره على المذاهب المسلمين الفكرية والعقدية. Saamaynta ku lahaa dagaaladii hore xataa muslimiinta dhex maray, xuruubu ta'wiil iyo sida laisugu laynayo, diinta lasoo adeegsado, waxaasaa lasoo rarayaa ummadda, waxaasaa marka qodobkaas saasuu aniga saameyn igu lahaa, qodobka takfiirka ah.
Takfiirka intaas ayuu maaragtay kugu lahaa saameyn.
Ha, waa qayb takfiirka ah.
Laakiin ma la dhihi karaa adigu maadaama aad wax badan akhrisay oo shakigan waxaa kuu keenayba in takfiirkii aad u akhriso, mid kastoo wax qoro, mid kastoo wax sameeyo, marka laga yaaba takfiirka inuu dad badan u cad yahay, dhalinyarada ka mid ah ay u arkaanba qofka inuu yahay qof ninkan, Lunsan oo wadaadkan hadlayo, dadka gaalaysiinayo, inaan u aragnaba ninkan waa nin takfiir ah oo ariiqa saxiixa ku adigu markaba laga yaabaa shakigaas inuu kugu abuuray wixii badnaa aad akhrisay iyo jawaabaysaa.
Lunsan ama khaldan. Waa dood Waa dood imaan karta weeye.
Laakiin doodaas dhowr qodob waa looga jawaabi karaa. Qodobka koowaad waxa weeye, qofku bulshadu dhowr qolo isugu jirta. Qof wuxuu isleeyahay waxaan garan kari mayse isdaad, qof baa isdaad raacinaya. Qof wuxuu isku dayaa inuu iska dhiga tiro. Qof wuxuu isku dayayaa inuu yidhahdo wax kale iska mashquuliyo. Qof wuxuu leeyahay warniyahow waxaan hadde, qof baa intuu ku qanco ku biiraya. Ila dhalinyaro badan baa ku biirtay. Ninka ku biiray waa nin la qanciyey. Waxa weeye nina waa ka boodaya, wuxuu leeyahay waxaan hadda ma geli karo, ma inay saxsan yihiin khalday ma caddayn karo, laakiin waa ka gaabsanaya.
Waxaan waa wax cusub soo baxay.
Ha, ma garan karo, ma garan karo, qofkaas waa gaabsanaya. Nina waa la qancinaya, uu ku biiraya. Nina goortu waxa akhriyo oo yaabo dhinac kale u boodaya. Anu marka waa saas oo kale. Marka dadku waa kala qaybsan yihiin, waana kala duwan yihiin.
Waa fiican waay. Ayib, fikirka labaad oo ah waxaa ka hadashay takfiirka. Takfiirka wuxuu gelaya nimankan hadda jihaadiinta ula baxay. Jihaadiinna ma ahane, magaca yaa naga haleyne, waa rag dadka gumaadayo, ugus baa ka mid ah. Waa lasii kala baxay raggan. Marka waxaa tiri waxay igu leeyihiin taathiir, waxay igu leeyihiin saameyn bay igu lahaayeen in anigu dhinaca kale aan maaragtay uga baxo.
Aad iyo
Marka nimankan waxaan ognahay rag badan waxay ka imaanaysaa dadka in la gumaado, in markoo la gaalaysiiyo.
Waa sax.
Qisa yar baa kuu sheegaya. Nin baa wuxuu u tegay nimankan waa dhowr sano ka hor dadka gaalaysiiya oo baabi'iya.
Aad iyo
Markaas waxay ku yidhahdeen, iyahow nagu soo bir oo anagu maaragtay xaggeena. Markaas wuxuu yidhi, niman yahow, see marka wax yeelnaa? Islaam baa sheeganaysa, diinta waa taqaanaa, aniguna waa aqaan.
Waa sax.
Marka madfac tuuro oo ay islaan iyo sagaal caruur ay dhashay ay ku baaba'aan, Ilahay inta xaggee ka gelaya yowma alqiyaama?
Aad iyo aad.
Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, halkee ka gelaya?
Waa sax.
Markaas waxay yidhahdeen makfuuru lahu baa tahay insha Allah. Macnuhu waxa weeye, horta marka hore waxaa la gaalaysiinayaa ninka makfuuru lahu waa mujaamala, waa tuqya, laakiin marka hore waxaa la Waa hadal lagu gabanayo weye, hadal lagu gabanayo weye.
Yani waa hadal lagu gabanayo.
Laakiin marka hore waxa weeye waxaa la gaalaysiinayaa dowladda, wixii dowladda u shaqeeyayana la gaalaysiinaya.
La Gaalaysiinaya.
Markii wixii dowladda u shaqeeya la gaalaysiiyo, wixii caamo ah oo ku raacsan dowladda inay jirto ayagana tabac ba u yihiin.
Waa sax. Waa tabac u yihiin.
Taas maxay keenaysaa marka dadka in la laayo?
Dadka la laayo.
Marka wax la laayanaya haddii nin baarlamaan ku jiro loo socdo, 10 haddii la dhimato falaa ba'sa, ayagana waa raacsan yihiin wey.
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka adigu sidee ku ta'siiriyey?
Aad iyo aad, sheekh, waxa la oran karaa waa runtaa hadalkaaga. Waxba la yaab laba, waxaaba la yidhaahdaaba man kafaraka faqad amara biqatlika bidaruura. Qofka ku gaalaysiiya automatically si waxa weeye duuduub ah wuxuu weye go-aan wuxuu ga gaaray oo aan kalaabasho lahayn in lagu dili karo, dhigaaguna bannaan yahay. Saa darteed marka intaan dadka la layn waxaa qofka lagu qancinaya oo caruurta ummadda laynaysa ee magaalooyin kala duwan ee Soomaalida ku laynaysa ee dadka isku qarxinaya. Marka koowaad waa in qanaaca lagu qanciyaa waxaan uu laynayo inuu horta ajar ka helayo, xaqna uu ku taagan yahay, iyaguna ay diinta Islaamka la dirirayaan. Aragti noocaas marka hore waa in la faafiya oo wajiyo badan loo soo gudbiyo.
Subxaan Allah.
Marka saa darteed gaalaysiintaa kadib waxaa aada u kacay mawjadaha, hadday yihiin qaraxa, hadday yihiin oo dadka isqarxinaya oo magaca jihaadka isticmaalaya, laga soo bilaabo 2001-dii ilaa lasoo gaaray dadka in la laayo. Hadda booliiska hore masalan Soomaaliya, hadday dowladdii rayidka ahayd iyo hadday yihiin dowladda militariga, booliiska hore wixii ka haray xataa si gaara in si hoose loo dilaa la bilaabay.
Kuwii hore.
Ha, kuwii hore xataa waxaa leeyahay ninkaani Wartayarka ah, waa nin odaya waaye guri iska jooga, si qarsoodaa loo dilaya.
oo ritaarka ahaa.
Waxaa leeyahay ninkaasi waxa weye wuxuu ka haray a'imat alkufri buu ka haray, gaaladii hore geesa weyn tahayd waa in marka maanta la dilaa bay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ahaa dadkii organizationada u shaqeynaya, dadka civil society-ga, almujtamac almadani, bulshada rayidka ah dadka u shaqeynaya, waxaa la bilaabay in iyagana la laayo. Waxaa la bilaabay dad acyaanta ka mid ah in si qarsoodi loo laayo, si qabiilada xataa isugu dhacaan, reer hebel baa dile la yidhaahdo, ta iyagu dilaan nin nabadoon oo kale dilaya masala ama qof weyn oo mas-uula.
Oo ma isku diraan
oo dadka isku dirayaan, ha.
Hadda sida Gaalkacyo ka dhacday.
Ha, aad iyo aad.
Inta reerkan ka dilayaan, reerkaas ka dilayaan, isku fiirsanayaan.
Waa la isku fiirsanaya, ha.
Gadaal ka istaagaya.
Hadhowna waxay leeyihin barnaamijka waxaa loo bedelaya reer baa loo bedelaya, mana aha reer.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah wixii qaraxye ee kala duwanaa ee aan soo sheegnay oo hadda ka horo, hadduu qaraxi Shaam uu yahay, kii Hargaha Saamaha ahaa, hadduu Soobe ahaa, hadduu wax ahaa. Ugu dambeyn, ustaado, waxa ugu yaab badnaa waxa weeye 2011-ka laga soo bilaabo iyo maanta aanu joogno 2022-ka ah, waxaa dhacday saddex sheekh waaweyn in la dilo. Waxaa la dilay Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Oo waxaa kaloo la dilay sheekh la oran jiray Sheekh Cabdulqaadir Gacmi, Sheekh Cabdulqaadir Faarax Nuur.
Si fiican.
Waxaa la dilay sheekhan la yidhaha Sheekh Cabdinaasir.
Hadda dhow la Allah naxariisto.
Oo hadda la dilay. Marka Ilaah u naxariisto, 2011-kii ilaa 2022-ku haddeer aanu hadlayno, macnaha waa dareemi kartaa muddo 10 sano gudaheeda.
Koonfurna rag badan baa lagu dilay.
Dabcan culamo kala duwan baa koonfur lagu laayay, lakin waxaan ka hadlaya macnaha dadka culamada caanka waaweynka ahaa, ragga macnaha mustawaad kala duwan baa dadka lagu leynayo iyo heerar iyo leefalo, laakiin saddexdaa saameynta weyn leh oo la arkay iyo qaabka macnaha culama xataa ka badbaaday baa jirta oo dilkooda iyo waxaa ka badbaaday. Marka in culimmadaa loo laayo ama waa gaaloobeen ama fasaad iyo xumaan bay ka shaqeynayaan hala dilo in la yidhaahdo, oo aad aragto culimmadii ugu waaweyneed ee tixgelinta loo hayay ee loo soo istaagayey oo gaalnimo iyo fasaad iyo xumaan bay qabaan iyo gaalo u shaqeeyaan hala dilo laleeyahay, aniga waa i saamaysay. Waxay u lahayd saamayn, waa macnaha waa ikhtiyaalkii, waa dilkii iyo wixii la halmaalayo.
Yani violencekii iyo Waxa cunfigan dadka dhex maraya muslimiinta iyo culummada in la laayo.
Ha, violence, cunfigii. Ha, hadda shacab ka hadla maaha hadda ustaad, shacabku waaba tarab tarab, waa Waaba culimadii maraya.
Culimada. Iyo dadkii waaweynaa oo dadkii maarata dadkii indhaha u ahaa bulshada.
Aad iyo aad. Marka dadka waxaa la baraya, marka waxaa la baraya kutub fara badan. Kutubta marka nimanka dadka dagaalamaya u akhriyaan oo waa kutub kala duwan.
Maxaa ka mid
Waxaa kamid ah kitaab Aljihaad Alfariida Alghaa'iba. Alfariida Alghaa'iba nin la yidhaahdo Moxamed Cabdisalaam Faraj.
Noo Soomaaliye.
Waxaa laga wadaa waajibka maqan. Waajibka maqan waa maxay? Waa in la dagaalamo. Marka waxay yidhahdeen Marka saxadii ka maqanta, marka annaga calankiisa qaadayna leeyihiin.
Saxada ka maqan. Waa in la soo
Marka waxaa la yidhaha Alfariida Alghaa'iba. Alfariida Alghaa'iba nin kale oo qolyahan calmaaniinta ka tirsanaayo oo Faraj Fodo la oran jiray waa wuxuu qoray buug la yidhaahdo Alxaqiiqatu Alghaa'iba, buga uu kaga jawaabayo waay marka siridintii waxaas.
Si fiican.
Kitaabka marka waxaa la dhahaa Aljihaad Alfariida Alghaa'iba, Maxamed Cabdisalaam Faraj baa iskale. Waa buugaagta injiilkooda wey, waa buugaagta ay ku dhaartaan kuna shaqeeya. Buugga labaad waxa weeye Dacwat Almuqaawama Alislaamiya Alcaalamiya, waxaa qoran in la yihahdo Abu Muscab Assuuri. Waxa weeye waxaa ka mid a buug la yidhaahdo Idaara Tawaxush, yani duurjoognimo iyo bahalnimada qaabka loo maareynayo, intii ummadoo dhan maamulada laga burburiyo, nidaamka la burburiyo, kala dambeynta la burburiyo, ummaddu isku dhex yaacdo, haraj iyo maraj dhaco, la kala garan waayo yaa saxsan yaa khaldan, qaabkee baan u maamulaynaa, buug ka hadlaaya bayba qoreenba, oo wuxuu u yahay buugta marjica u laabtaan. Marka waxaa la yidhaha Idaaratu Tawaxush.
Idaara tawaxush.
Tawaxush.
Tawaxushka waxa weeye
Akhtaru marxalatin satamuru biha alumma bay u bixiyeen. Waa Abubakar Naajin la yihahdaa qoray ilaa bugaas 2004-tii Shantii.
Asalkiisa intuu yahay ninka?
Waa nin isqariyo wey.
Isqariyo, ha, Abubakar Wuxuu ku soo baxaya.
Ha, laakiin macnaha isagoo waa dhuumanaya. Laakiin bug waa marjic, ha, iyaga wuxuu yahay maraajicda ugu waaweyn isticmaalaan. Marka Abubakar Naaji baa dowladaha laga kala dambeynta, nidaam.
Yani waxa dadka in dowladaha laga burburiyo, maamulka laga burburiyo, nidaamka. Anagu markaan leenahay warmaya wasaaradaha iyo dadka caafimaadka iyo xataa dadka ceel ha loo qodo iyo waxaasoo dhan baa la rabaa in la baabi'iyo ka dadka markaas ku dhex yaacaan ayaga la maamulo marka.
Dadku chaos iyo fawdo waa inay galaan, Ha la maamulo. Marka maxaa la leynaya? Waxgaradku dhan, dadka waaweyn baa la leynaya, aqoon-yahanka la leynaya, wadaadka waxgaradka oo sooyaalka fiican ee taariikhda garanaya la dilaya, ummadda indhaha laga ridaya. Marka waxaa soo haraya dumar, caruur, dad caama oo rag caama oo aan waxba garanayn. Waxaa marka waa sahlan tahay in layska wada hogaamiyo oo meel loo didiyo oo calan loo taago. Marka waa in xaalad noocaasa bulshadu ay martaa. Buugaagtaas waxay kamid tahay buugaagta ummadda loo akhriyo. Waxaa kamid ah buugaagtii uu qoray Sayid Imaam Shariif in la yidhahdo Alcumda fi Icdaad Alcudda baa kamid ah buugaagta loo akhriyo. Waxaa kamid ah buug kaloo le Aljaamic fi Talab Cilmi Shariif. Buugaagta waa buugaagta dhalinyarada maskaxdooda iyo maankooda lagu mayro oo afkaaraha ummadda lagu akhriyo oo dadka bulshada oo qofka dhalinyarada qoriga qaadanayo oo qofku iska qiiroonayo oo qofka hadhow nashido loo daarayo oo gelayo horay, ha, waxaasaa kamid ah. Marka aniga marka halkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira su-aalaha la yaabka. Waxaa kamid ah mawduuca jihaadka marka la yimaado iyo dagaalka. Su-aal waxaa timi: jihaadku ma lidifaaca mise lahujuum? Ma in ummadaha lagu weeraro, ummadda lagu baabi'iyo, mise waa in la isku difaaco, dulmi la iska difaaco lagu talagalay? Waa doodaha aniga igu dhashay qodobadaa ka soo baxay. Waxaa ka mid ah alcalaaqa maca gayr muslimiin, xiriirka dadka muslimka ee la leeyihiin dadka aan muslimiinta ahayn, xiriirka
Waa mid noocee ah?
Ma mid asalku ma nabadgelya buu ku salaysan yahay mise asalka waa dagaal? Macnaha asilmu am alxarb, ma nabadgelya mise waa dagaal?
Waa dagaal.
Doodahaas halkaas waa ku jira. Waxaa kamid ah, ustaad, hadal yaab leh waxaa ku jira: dagaalku ma waxaa loola diriraya gaalada marka loola dirirayo likufrihim, inay gaala yihiin, mise licudwaanihim? Waa dooda niqaashaad furmay. Maxadgudubka ay nagu hayaan iyo dhibta baa laska caabin, la iska celaya, mise mujarad inay kufaar yihiin baa loo laynaya?
Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi diin
Waa doodaha mawduucan ku saleeyahay iyo qadiyada ka niqaashaan. Waxaa kamid ah mawduuca, ustaadow, daarulxarbi, daarulislaam, xataa jinsiyad dal aan muslim ahayn qofku jinsiyad iyo sharciyad ma ka qaadan kara? Waxa miyaa lagu gaalooba mise laguma gaaloobo? Qadiyadahaasay sal ku hayaan. Waxaa kamid ah mawduuca alindimaam ila Alumam Mutaxida, Qaramada Midoobey dowladdu xubin ma ka noqon kartaa?
Buugga dhan Alkawaashif Aljaliya fi Kufri Adawla Sacuudiya ee Abu Maxamed Almaqdisi uu qoray, waxyaalaha dowladda Sacuudiga ku gaalaysanaya waxaa kow ka ah inay Qaramada Midoobay xubin ka tahay, Alumam Almutaxida, United Nationka inay xubin ka tahay.
Buu ku Yani taas wuxuu ka wada danba Sacuudiga gaalaysiiyey, wixii ka hooseeyey iska badaaba.
Baaba lagu gaalaysiinaya. Wixii isku daba gaalaysiin ha qaabkaas ku shaqeynaya.
Ku shaqeynaya.
Waxyaalaha, ustaad, la yaab kale waxaa ka mid ah mawduuca safaaradda, waxaa ka mid ah mawduuca amniga cidda sugaysa. Tusaale, AMISOM baa hadda Soomaaliya joogta. Muxuu yahay mowqifka sharciga ah ee AMISOM? Halkaa qadiyada badan baa ka dhashay.
Wax badan baa ka dhalanaya
ilaa uu gaaray wadaad la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alqardaawi la yidhaahdo, kitaab uu qoray Fiqhu Ljihaad wa Falsafatu fi Lislaam.
Doctor Yuusuf Alqardaawi.
Yuusuf Alqardaawi wuxuu soo baxay 2009-kii. Buuggaas waxa weeye wuxuu nimankaa iyo dhibtay geysteen iyo wixii mashaakil iyo wixii Alqaacido geysanaysay kuwaan dambe waxaa ummadda buu radinaya, ilaa sheekha la yidhahdo hadda xerada Sacuudiga, Sheekh Salmaan Alcawda, uu yidhaahdo kitaabka Qardaawi isagoo ka hadlaya: "Yabdu li ana hada alkitaab huwa acdam ma alaft, walow lam taktub gayra hada alkitaabi lakafaak." Sheekhu kitaabkan markaan qiimeeye buu leeyahay, wuxuu egyahay waxa adigu qortay kitaabka ugu qiimaha badan ee ugu sita kooda ugu weyn ayuu u dhigmaa. Haddaadan isaga mooyaane wax kale aadan qori lahayna, waajibka ummadda kaa saara waa kaa dhici lahaa. Ilaa heerkaa macnaha waa dareemi kartaa. Yani si la isla gaaray.
Fahmu ljihaad iyo jihaadka in la fahmo iyo maaragtay muxuu yahay jihaad.
Muxuu yahay?
Waayo nin baa iska cararayo, waxa aayadihii qaar qaatiluuhum buu leeyahay, waxa weeye meesha aragtaanba ku dila. Waxyaabahaas aayaadkii Towba iyo Anfaal Oo si goos goos intuu u helo iyo qaar Al Cimraan ku jiro, wuxuu ka soo saarayaa manhaj mutakaamil ah
Iyo Anfaal. Oo ummadda lagu quudiyo.
Oo lagu qalo. Marka axaadiistii Nabiga ma fiirinayo, aayadihii Qur-aanka ma fiirinayo, waxa weeye silmigii, xarbigii Nabiga salawaatu rabbi wasalaam, ahlulkitaabka dadka loola dagaalamayo, maxaa ugu horay marka hore? Aslim taslim.
Aadaab uljihaad maxay tahay?
Aadaab uljihaad maxay tahay?
Akhlaaqda jihaadku maxay tahay?
Dumarka in laga leexdo, caruurta yaryar, yani ma aha bimujaradi qatlin in dadka dhiiga loo daro oo kaas hala soo laayo oo inaysan islaamku uusan ahayn. Waxa waaye in dadka fiqhigaasa ka maqan.
Aad iyo aad.
Marka adigu saameyn bay kugu Aan ka gudubnayaan, waxaan ka baqayaa xalqada hore inay naga noqdaan Raggaas, waayo waa wax taagan maanta.
Saameyn bay ugula. Sax wey, sax wey. Runta.
Maanta u baahan anagu khudbadaha, muxaadaraadka, waxoo dhanba waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sideen maaragtay dhalinyaradu qalbigooda oo tii aad sheegtay weeye guluwigaas looga saaraa.
Aad iyo aad.
Marka bayna ifraatin wa tafriiqin weeye. Taasna waxaan doonaynaa in maaragtay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, Yani dad ummatan wasata wanaagsan, wasatiyatu walictidaal.
Wasata. Weliba ustaad, halkaa waxaan kugu raacin lahaa alwasatiya walictidaal waa madluub, waana sida la iska rabo. Waxaa noo dheeraad aho waajib ahoo dadka waxgaradka iyo culimada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan laga rabo, aan isleeyahay, waxa weeye almucaalaja walislaax. Keliya muctadil baan ahay, wasaday baan ahay, xaafaddan iska aadaya, kaa saari mayso, guriga ay kugu imaanaysaa.
Ma hadda
Marka waa in alcilaaj walislaax waa in la sameeya.
Sheekh, waxyaalaha khaladka ah oo anagu hadda mar kastaba aanu sheegno waxaa ka mid a waxa weeye ninka dhalinyarada mathalan, culummadan ka wadaa, culummada mathalan, meel wuxuu joogaa ragga dhalinyarada ay ka taliyaan, kitaab buu akrinaya, axaadiis buu akrinaya, Cumdatul Axkaam buu dhamaynaya, Buluuq Maraam, aayaadka markuu soo maro oo takfiirka ah iyo guluwiga ah waa iska dulmaraya.
Guluwiga.
Wuxuu leeyahay raggan yay kugu kicin. Soo ma garan? Baynamaa uu sidaas yahay, ardayda fadhida darsiga ayaa laga ugaarsanaya, markaasay ka baxayaan ayagoo 15 jir, 16 jir ah, raggaas ugaan dadkana gumaadayaan.
fadhida Marka dhalinyaradii marka wax loo akhrinayo, niman kala kaxaysanaya.
Niman kala kaxaysan, adiguna waxaas leedahay nimankaa ilaali. Marka in lagu nimankaas lala dagaalamo oo la qeexo oo ummadda laga qabto oo ummadda loo sharxo ayaa waajib.
Xataa hadduu sheekhu baqaayo, isleeyahay armaa dee meesha lagugu dilaa, sheekhu dee meel kale u bixi karaa oo ku sharaxi karaa oo meel kale u tegi karaa, hadduu xataa isleeyahay waa lafahayga u baqaaya u leeyahay.
Hadda dhibka jira hadda waxaa anaga waxaa laga yaabaa in dadku ay yidhahdaan wadaadadu Uganda ka soo hadlayaan.
Nabadgelyo haystaan.
Ha, meel AC iyo qolal bay ku jiraan xoogaa ma aragtay. Ragga Xamar jooga hadday run ka tahay, mid baa message iisoo qoro, wuxuu yidhi: "Niyo, hadday run kaa tahay waxaa sheegaysid, Xamar noogu imow." Ha, soo ma garan? Marka wadaadka Xamar jooga oo ama meelaha khatarta jooga, haddee fattaqu llahu tuma istatactum waa oranayna. Laakiin qofka inuusan kusii jirin dulinimada oo
Oo qaayibin oo aqbalin, u hoggaansamin.
Hata waxaa ka mid ah wada shaqeynta, waxaa ka mid ah xogta ragga banaanka jooga ama ragga hadda hadli kara in xogta loo soo aruuriyo.
Oo macluumaad kale la wadaago.
Macluumaadka Oo ayagu ka hadlaan, anagu ka hadalno.
oo iyagu ka hadlaan. Aad iyo aad.
Taas darteed wada shaqeyn ah.
Iyaguna marka
Haddii xataa sheekhu maaragtay
uu lafiisa u ilaashanayo, xataa siri waxbaa imaan kara.
Oo xogta la helo oo ragga maaragtay. Marka bilmunaasaba Arrinkan waa arrin saameyn ku leh bulshada.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Hadda nin baa maalin hore Channel 4, nin dhalinyaro oo journalist ah Baa barnaamij diyaariyey.
Abaa barnaamij diyaariyey.
Nimanka wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya saddex meelood marka loo qabay meel bay haystaan. Ayu ictidaa'in, yani dulmigaas eeg, yani nimanka buunbuunista marka waxaad moodaa dhinaca kalena in laga rabo waa wixii ay sheegayso idaada tawaxush, oo dadkan in maaragtay la gumaado looga dhigo nimanka inay yihiin niman waaweyn oo wax badan hayaan, cabsi la faafiyo, dowladda saas ku baaba'do.
Aad iyo aad. Oo cabsi la faafiyo, cabsi.
Xalqadii saddexaad ee halkaasay noogu eg tahay. Insha Allahu tacaala qodobada noo haray waanu soo koobaynaa. Waxaa noo dhiman weli ilxaadku muxuu yahay.
Aad iyo aad.
Taasaanu ka hadli doonaa, maxaa sabab ah taas, insha Allah tacaala waa xalaqaadka dambe.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantihi, baaraka Allahu fiikum.